Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee Koonfurta iyo Bariga Afrika oo soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan looga hadlayo xoojinta wada shaqaynta dowladda Soomaaliya Bangiga Adduunka la qaadatay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada. Kulanka oo ka qabsoomay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa diiradda lagu saaray mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunku ka fuliyo Soomaaliya, in lagu saleeyo barnaamijyada hortabinta ula xukuumadda oo ka turjumaya baahida bulshada Soomaaliyeed, qorshaha maalgashiga Soomaaliya ee diyaarisay dowladdu iyo horumarada laga sameeyey geedi socodka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay shuruuc lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Soomaaliya loogu diyaarinayo maalgashi caalami ah marka lagu guuleysto barnaamijka deyn cafinta oo horumaro badan laga sameeyey, islamarkaana la diyaariyey sharciyada kaabaya in lagu guuleysto. Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa ku bogaadisay xukuumadda dadaalka ay gelisay meelmarinta shuruucda wax u taraysa dhiirigelinta maalgashiga, kobaca dhaqaalaha, iyadoo ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonto hirgelinta mashaariic lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumaddu ay dib u eegis ku sameyn doonto qorshaha qaranka si uu la jaan qaado qorshaha xukuumadda, sida xasilinta deegaanada laga xoreeyo khawaarijta, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta daryeelka bulshada. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa markuu kulanku soo dhammaaday wuxuu warbaahinta u warbixiyey ahamiyadii uu xambaarsanaa kulanku.
Kulanka ayaa waxaa si qoto dheera looga hadlay sidii mashaariicda Bangiga Adduunka uu ka fuliyo Soomaaliya loo waafajin lahaa baahida dhabta ah ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed. Kadib marka uu dhammaystirmo barnaamijka deyn cafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u jeesanayso fulinta mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo in laga faa'iideysto khayraadka badan ee alla ku manaysta waddankeenna, oo shacabku 75% ay yihiin dhalinyaro xoogan oo laga faa'iideysan karo awoodooda, taasi oo uu sheegay in isbeddel weyn ay ku keeni doonto in guud ahaan dhaqaalaha waddanka Soomaaliya kadib marka la gaaro sanadka soo socda. Waxaa kale oo kulanka looga hadlay in mashaariicdu ay noqdaan kuwo ay ka muuqato lahaansho Soomaaliyeed, taasina ay ku hirgeli karto in mudnaanta ay ka timaado dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dib u eegis ku sameynayso qorshaha qaran ee NDP 9 la yidhaahdo, kaasi oo uu sheegay in ay dowladdu ay doonayso in Bangiga Adduunka uu la jaan qaado meelaha ay ahmiyadda saarayso xukuumadda. Dhinaca abaaraha ayaa waxaa la saadaaliyey in xilligii shanaad ee roobabka oo markaasi la filayo cabsi laga qabo in aanay roobab di'in, taasina waxaa laga codsaday Bangiga Adduunka in lacag loo qoondeeyo sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ka iman kara, gaar ahaana saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay Soomaaliya. Kulanka oo uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha ay quseeyaan mashaariicda Bangiga Adduunka uu ka fuliyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa loo soo jeediyey in dib u habeyn ay ku sameeyaan mashaariicdaasi oo ay waafajiyaan baahida dhabta ah, gaar ahaana xilligan oo dhul fara badan laga xoreeyay kooxaha khawaariijta. Waxaa lagala hadlay qaabkii adeega asaasiga loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goobaha la xoreeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Africa, Victoria, oo ah markii ugu horreysay ee booqasho ay Soomaaliya ku timaaday, ayaa waxa ay ammaantay dadaalka dowladda Soomaaliya ay gelisay sidii loo dhammaystiri lahaa in barnaamijka ama hanaanka deyn cafinta, taasi oo ay sheegtay in sidoo kale dowladda Soomaaliya guulaha ay ka gaartay dhinaca amniga ay wax weyn ka tari doonto soo kabashada dhaqaalaha. Waxaana ay ballan qaaday in Bangiga Adduunka uu la garab taagnaan doono taageero mashaariicda dhinaca horumarinta.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.